Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo maanta saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Laascanood, ayaa ka hadlay gurmadka abaaraha xukuumadda Somaliland ee ku aadan gobolada bariga, isagoona shaaciyay inuu safar dhowaan ku imaan doono gobolka Sool madaxweynaha Somaliland.
Waa saxdeer, haa. Waxaan ka mid ahaa wafdi madaxweynuhu hogaaminayay oo u socday arrimahan dhacay ee abaaraha adag ee ka taagan guud ahaan waddanka, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland. Wafdiga ujeeddadiisu waxay ahayd madaxweynuhu inuu arko dhibaatada iyo marxaladda dadku ku sugan yahay, indhihiisa kusoo arko, dareenkaana uu la qaybsado. Sidaa uu gobollada u marayey, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo deegaamo badan oo u dhow. Insha Allah waxaan rajeynaa birina wafdigaasaan kasoo horreeyay inuu imaan doono gobolka Sool, inta hadhay gobollada barigana usii gudbi doono. Wafdiga muhiimadiisu waa sidaa: madaxweynuhu inuu arko xaaladda dadkani ku sugan yahay, lala qaybsado dhibaatada ay ku jiraan, maadaama hoggaankii dalka yahay. Muhiimaddu intaas ahayd. Dhammaana dowladda badideedii way la socotaa. Wafdigu saasuu ku sugan.
Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada Somaliland ayaa sidoo kale soo dhoweeyey howlgalkii ciidanka booliska gobolka Sool ku soo qabteen gacan ku-dhiiglayaal dilaal kala duwan ka geystay gudaha magaalada Laascanood, kuwaas oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood.
Halkan haddaaniba waa maqlay rabshado yaryar oo ka dhacay. Waa wax iska dabiici oo dhaca, qof inay ku dhintaa xaaladda, laakiin aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa imaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska, dhammaantood wasaaradda daakhiliga, sidii quruxda badnayd. Waa bilow aad u wanaagsan waxqabadkaan shalay arkayay ciidanka amnigu ay shalayta ku tallaabsadeen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Intaa ugala sii dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samiir Siciid Bila, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascanood.